Xaflad ballaadhan lagu caleema saarayo Suldaan Saalax Ducaale Caraal oo ka mid ahaan doona madax dhaqameedka cusub ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, ayaa maanta xaflad ballaadhan lagu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo dhammaan ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, labeenta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba beesha soo xulatay ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey cuqaasha, waayeelka, dhalinyarada soo dooratay suldaankaasi, iyagoo dhinaca kalena halkaasi hadalla soo dhaweyna ay kasoo jeediyeen isimada iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha beelaha gobolka.
In ay beeshu yeelatay suldaan, suldaankaasoo ah Saalax Ducaale Caraale. Waxa weeye beeshu waa isku raacday, rag iyo dumar. Anigu intaasa kaga baxayaa, jiifkii caaqil baana igu sareeyey, saasaanu garan.
Haddaanu nahay Muuse Caraha Bari, sandalo hore maanu lahayn. Marka haddeer waxaanu go'aansannay inaanu sandaladaa samaysano oo u samaysanay markii ay shaqooyinkii dhammaan naga wada lumeen, dhammaan shaqooyinkii markay naga wada lumeen oo aanu gallay meel oo aanu gallo aanan ka bixi karin, ayaanu waxaanu sidaanu ooda albaab ugu samayno, sidaasaanu boqorka u samaysanay, waanu isku raacnay.
Annagoo ah beesha dhallinyarada Muuse Carre, annaga ayaa u garannay aayahayaga, mustaqbalkayga. Markaanu eegnay, waxaanu garannay inuu Saalax Ducaale noo noqdo suldaan.
Halkan waxay beelihii oo dhan baa jooga, beel kasta cid baa ka joogta, madax dhaqameeda iyo guurti, intanuunbaa ka wakiila. Waan ku soo biiray bahda dhaqanka ee gobol.
Nahay madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka. Runtii meel aanu nagala shaqayni ma jirto, meel aanu ku jirinina ma jirin. Marka annagu hore aanu u caleemo saarnay mar labaadkii, haddeerna waxaanu caleemo saaraynaa.
Saddexda kaa qaado boqornimada uun iska ilaali: gacan guran, guddoon jilicsan iyo garweecsan. Saddexdaa suldaan iska ilaali. Hore aad u ahayd, hore aanu kuu naqaanay, hore aad u shaqayn jirtay, maanta uun sii kordhidee wax kaloo lagu odhanayaa.
Oo dhowr howlood baanu wada gallay, isaga oo suldaan ah buu nala dhameeyey. Markaa saaka ma ahayn, hore uu ahaa gobol, reer gobol Sanaagna waa ogaa. Ee waxaan u malaa loo sheegayaa dadka kale un baanu isleeyahay baa la ogeysiinayaaye, reer gobol Sanaag waa ogaa.
Nahay reerka la yidhaahdo Muuse Carre oo ah reeraha gobolka Sanaag ama reeraha mandaqadda geeskanba ugu dadka ugu faca weyna. Waxaanu aaminsannahay ma aha reer, ma aha qoys, haddaanu suldaan qaran ahayn waa suldaan gobol hadduu ugu yaraado.
Suldaan Saalax dee marka hore suldaan ahaa ee ku shaqayn jiray, sidaa la sheegay 10-kaa sanooba annagoo wada shaqaynaynay. Maanta in waa la shaaciyeyoo dee wax dadkao dhan inay ogaadaan inuu suldaan yahay baa maanta la shaaciyey. Suldaanka awalna waa la shaqayn jiray, maantana waa la shaqaynaynaa.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale inuu maanta caana shubkii yahay, horena isim u ahaa, waannu soo dhowaynaynaa, waana caleema saaraynaa.
Suldaanka ku soo dhowaynayaa, uguna ducaynayaa, uguna caleema saaray.
Markaa suldaannimadiisa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Saalaxu waxaannu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Inuu yahay suldaan Sanaag ama suldaan Soomaali oo aanu ahayn mid jees ku siga oo qoys iyo ku simane Sanaag wax ka tari doona amase gobolladeenna oo dhan ama Somaliland gaar ahaan.
Haddii aa idinku soo doorateen ka Muuse Carre ahaan bariba, annana waannu idinla doorannay, waanuna la shaqaynaynaa.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale, falyatafadal, soo dhowow. Saalax Ducaale Caraale, waan ku soo dhowaynaynaa madasha dhaqanka, xilka cusub, mas-uuliyadda, inkastoo la yidhi horena odaygu waa u ahaa. Falyatafadal baan leenahay.
Waa u hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Suldaan baa weeye, waanu oqoonsannay, kaasu sidaa weeye. Suldaankana waxa aan leeyahay, beel qura suldaanuma ihid, laakiinse Somaliland oo dhan baad suldaan u tahay.
Ducaale Caraale waa nimay beeshu soo xushay. Malaa nin isagu jeclaystay maaha, waa nin beeshu aada u soo xushay oo u garatay.
Hogaamiyaha dhaqanka ee suldaanka sida saaka halka ka baxday in laga dhigo. Waxaanu annagu leenahay horuu xil weyn noogu hayeyoo suldaan noogu ahaa, laakiin maanta gobollada kale aanu ogeysiinaynaa inaannu ka dhigannay suldaan. Beelina kama dhigane, inaannu ka dhigannay haddaanu
ka hor magaca Muuse Carre ama magaca ka horreeyaba uu yahay boqor iyo suldaanba ah. Annagaa furnay hawshaa uu qabtay oo tolkiisi iyo Isaaqba u gartayna waa ku hambalyeenayna.
Wuxuu ahaa nin ku suntan dhaqanka, nin dhaqanka ku suntan buu ahaa oo kaalin kasta buuxiyo.
Marka waxa weya waxaan leenahay Saalax Ducaale Caraale, dee horena annagu waa inankaygii, waa isku beel baanu nahay, dalkaa naga dhexeeyo, dadkaa naga dhexeeyo, duunyada naga dhexaysa. Waxaanu leenahay soo dhowo, waa kuu ducaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo. Waa boqor Sanaag, waa boqor silsiladda Golis, waa boqor degaanka iyo degmada Maydh intaba wuxuu ka yahay mas-uul, waa suldaankoodii. Waan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Saalax Ducaale Caraale. Ilaahay xilkaa loo igmaday ha ku asto. Anigoo sidoo kale ku hadlaya afka beesha Bah Muuse Carre ama habarwadaagyadii oo Jiif Caaqil ka mid yahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa casumaadda ay sheegeen Suldaan Cali iyo Jiif Caaqil Caynaashe, annaguna inaanu ku xigi doonno.
Waxa weeye maanta waxanuun ninkan waa caleema saaran yahay, Ilaahayna waa gartay, annuna waa garanay, waana nala soo shaqeeyey. Marka waxa weeye waa ugu ducaynaynaa, waa u cumaamadaynaa, waa ugu jaamaynaynaa, garabkiisaanu ku ahaanaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa madal aynu ku caleema saarayno Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo ah gobolka Sanaag. Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Haddaan in yar ka sheekeeyo taariikhda Suldaan Saalax Axmed Ducaale, wuxuu ahaa nin in badan ka soo shaqaynayey nabadda oo nala shaqaynayey, oo hadday tahay geed tahay iyo hadday magaalo tahayba nala shaqaynayey. Markaa Saalax maanta muu noqon suldaane, horu u ahaa suldaan. Marka waxaanu leenahay Saalaxoo ku soo dhowow bahda dhaqanka. Anigoo ku hadlaya suldaanka guud ee beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed Warqabe, waa soo dhowaynaynaa. Casumaadda ugu horraysana anoo suldaankii aba casumaya.
Waxaana madax dhaqameedka beelaha gobolka Sanaag ay halkaasi duubkii madax dhaqameednimo ugu xidheen Suldaan Saalax Ducaale Caraale, isagoo suldaankuna halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag iyo shacabkii kasoo qayb galay munaasabad.
Waan ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa aamiin ii tidhaahdaan oo gacanta kor igu qaadaan, xilkaa iyo sharaftaa ay siiseen igu garab taagan tihiin, in Ilaahay igu asturay. Aamiin ii dhaha. Mar labaadka waxaan ducaynayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa beledka beletan aamin Allah haynooga yeelo, raxmad iyo barwaaqo Ilaahay hayna siiyo, abaarta iyo cidhiidhiga iyo culayska iyo muceeshadda Ilaahay haynoo sahlo, raxmad khayr qabta Allah hayna siiyo, wixii bukana Allah ha caafiyo, dhammaan intii dhimatayna.
Caliada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.